Waxaan kelmado kooban aan ka odhan doonaa hadal uu soo duubay walaalkeen Sheekh Mukhtaar oo uu kaga hadlayo amaba uu kaga daba tegayo hadalkii Doctor Khadir.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu kelmado kooban ka odhan doonaa hadalkaad ila dhegaysateen ee Warsame uu iskugu dayey inuu ka daba tago kelmaddaydii. Marka koobeed, waxaan arkayay isaga iyo rag kale, xataa qaar Etoobiya jooga, oo markaasi waxa weyaan isku soo hiiliyaan oo isu soo garab istaagaan ku dadaalaya. Waana gad lagu yaqaanaa oo inay alishaan isku soo hiiliyaan oo isu soo garab cararaan waa mid lagu yaqaano. Marka mid ka mida abaatiil iyo munkaraad uu sheegay lagu radiyo ee markaasi lagu naqdiyo. Gabayaagii Soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi: mar haddii gariir baxo ama aarku iskala guro ama gig jibineediya uu maqlay inuu garnayl dhacay, waa gad lagu yaqaanaa oo galowgu waa isku yeedha. Marka caleeshaan waa atuyuuru calaa ashbaahiha taqac, shimbirba shimbirkiisa ayuu la duulaa. Haddii aan usoo noqdo kelmaddii Warsame, markaan hadalkiisii dhagaystay, qiimeyn guudna aan ku sameeyey, waxaa ii soo baxay arrimo dhowra. Kow, waxaa ii soo baxday alinkaaru cala alumaraa'i waasalaatiiin, tafaasiisha ku jirta inaanu si fiican oo wanaagsan u kala saarin ama ay iskaga dhex qasan yihiin. Laba, waxaa ii soo baxday inuu dabool guud ka dhiganayo waxaa loo yaqaana alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, dabadeetana uu lagu hoos qarinayo wixii markaasi ay khawaarijtu samayn jireen oo ah madaxda in meelaha iyo manaabirta laga dhaleeceeyo. Saddex, waxaa ii soo baxday in arrimo caddaana oo videogayga hore ku jira oo caddaana inuu ka indhalaabtay, isla markaasina uu igu tuhmay inaan anigu ka leexday maxalu nisaaci, isagoo videogayga hore ay ku caddahay in markaa maxalu nisaaca aan toos uga hadlay. Haddaba haddii aynu usoo noqonno akhtaada iyo gafafka videogii Warsame ku jiray oo aynu qodob qodob u dul istaagno, qodobka koowaad waxa weeye marka la doonayo munkar ay sameeyeen madaxdu in la inkaaro oo la radiyo, afar suuro midkood unbuu yeelanaya. Suurada koowaad waa in munkarka laftiisii la naqdiyo, laakiin aan lasoo hadal qaadin ciddii madaxda ka mid ah ee samaysay, laa tasriixan walaa talmiixan, iyadoo markaasi aan si toosa loo sheegayo iyo iyadoo markaa ishaaro lagu sheegayo midnaba. Wuxuu uhi Calaamatu Ibnu Baaz raximah llahu raxmat alabraar: الطريقة المتبعة عند السلف النصيحة فيما بينهم وبين السلطان والكتابة إليه أو الاتصال بالعلماء الذين يتصلون به حتى يوجه إلى الخير. وأما إنكار المنكر بدون ذكر الفاعل فينكر الزنا وينكر الخمر وينكر الربا من دون ذكر من فعله فذلك واجب لعموم الأدلة. Calaamatu Ibnu Baaz raximah llah wuxuu leeyahay dariiqada salafka ee mutabaca ee la yaqaanay waxay ahayd inay markaa madaxda shay ku inkirayaan ay dhexdooda un markaasi waxa weeyaan ahaato, aleeshaan qofkii inkirayaa inuu suldaanka u tago, dabadeetana uu kala hadlo wuxuu doonaya inuu kala hadlo. Laakiin in munkarka sidiisa looga hadlo iyadoon faacilka aan la sheegaynin oo markaasi waxa weeyaan ciddii ficilkan samaysay aan la magac dhabaynin, taasi waa waajib buu yihi sheekhu raximahullah licumuumi aladilla. Suurada koowaad waa taas. Suurada labaad waa in munkarkii madaxda xaggooda ka xaasilay iyaga loo tago si sirana loogala hadlo. Wuxuu yihi Sheekh Ibnulcuthaymiin raximah llahu tacala markii la weydiiyey: ma huwa dariiqu ahli الsunnati waljamaca fi munaasaxati wulaati alumuur? Faqaal: طariiqatuhum anahum yunaasixuuna wulaata alumuur bisir wa biqasdi alnasixati ayضa la biqasdi alintiqaad. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llah, dariiqada ahlu sunnuhu waxa weeyaan inay madaxda si sira ugu nasteexeeyaan, welibana qasdigooduna uu yahay nasiixo iyo wanaag inay sameeyaan, laakiin aanay ahayn inay intiqaadaan. Xataa soo ma aragtid markii madaxda si sira hoose loola hadlayo, markaad la hadlayso ujeeddadaadu yay noqonin inaad khaladkooda alishaan ku xagxagto iyo inaad intiqaado, Laakiin ha noqoto sidaad khayrka ugu soo dhoweyn lahayd. Suurada labaadna waa taas, in si sira loola hadlo madaxda. Suurada saddexaad waa in munkarku uu ka dhaco meeluu madaxweynihii joogo ama isaga laftiisa uu munkarkii sameeyo, iyadoo markaasi aada la joogto. Munkarkaasi isagu uu sameeyey ama agtiisa laga sameeyey ama dad hala joogaan ama yaanay la joogina, in la inkaaraa way bannaan tahay maadaamaad ag joogto. Sababtuna wuxuu kuu caddayn karaa munkarkan adigu aad ku qabsanayso sababtuu u dhacay. Waxaa laga yaabaa marka lagu bayaamiyo inay noqotoba waxaan munkarba ahaynba. Culimmaduna waxay sheegeen salafka waxa ka soo arooray oo dhan ee madaxda inay si calana wax ugu inkireen sheegaya in suuradaasi ay ahayd meel ay madaxdii joogaan, isla markaasina ay isdifaaci karaan. Wuxuu leeyahy Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacaala: liana jamiica alinkaaraat alwaaridati can alsalaf inkaaraatun xaasilatun bayna yaday alamiiri aw alxaakim, wa hunaaka farqun bayna kowni alamiiri xaadiran aw gaa'iba. Dabeedna markuu hadalkii waxoogaa waday ayaa wuxuu yidhi haddana: waaladii warada can alsalafi kullihi fii muqaabalati alamiiri aw alxaakim. Wuxuu leeyahy Sheekh raximah allahu tacaala, dhammaan waxa salafka ka soo arooray ee inay madaxda ku inkiri jireen munkarada ay sameeyeen sheegaya waa meel markaasi madaxweynihii ama xaakimkii uu fadhiyo ayay ku inkaari jireen, laakiin manaabirta iyo meelaha majaalista caamkaa iyo waxa kama inkiri jirin buu leeyahy sheekhu raximahullah. Dabeedna markaasuu weliba wuxuu sii raaciyey, waxa salafkii ka soo arooray dhammaantii waxay ahayd meel mar laysqaabilsan yahay amiirkii ama xaakimkii oo la wada joogo. Waa qaacido caamuu sheekhu inoo sheegay raximahullah. Salafkuna in fara badan bay suurada noocana samayn jireen. Abi Saciid oo keliya maaha, Abu Saciid Alkhudri baa sameeyey, Cabdillahi ibnu Cabaas baa sameeyey, Cabdillahi ibnu Cumar baa sameeyey, Cubaadat ibnu Saamit baa sameeyey. Rag fara badan oo asxaabtii rasuul ka mid a ayaa madaxda ku qabsaday shay munkaray sameeyeen, laakiin iyagoo la jooga. Waxaa jirta masale daqiiqa oo dadka in badanoo ka mid a aanay fahansanayn oo xidhiidh la leh suuradan, oo ah haddii madaxweynaha munkar uu ka dhaco, dabadeetana munkarkii aad dadkii meesha joogay u sheegto adigoo ku tashniicinaya oo ku ceebaynaya, laakiin isaga aanad u sheegin oo isaga aanad kala hadal, inaanay taasi nasiixo ahayn, al-amru bilmacruuf wannahyi can lmunkarna inaanay ka mid ahayn, bal inaad khaariji ku noqonayso ayay culimmadu sheegeen. Wuxuu ihi ninkii la odhan jiray Ziyaad Alcadawi: kuntu maca Abi Bakrata taxta minbari bni Caamir wa huwa yakhtubu wa calayhi hiyaabun riqaaq, faqaala Abu Bilaal: unduruu ila amiirikum yalbasu libaasa alfusaaq. Faqaala Abu Bakra: uskut, fainii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: man ahaana sultaana Allah ahaanahu Allah. Ziyaad wuxuu leeyahay, waxaan garab joogay saxaabigii la odhan jiray Abi Bakra, dabadeetana waxaa noo khudbadaynaya Ibnu Caamir oo xidhan dhar jiljilicsan. Deedna ninka la Abu Bilaal ayaa wuxu uhi: bal eega amiirkiinnii, wuxuu xidhan yahay dharkii fusaaqda ayuu xidhan yahay. Dabadeetana saxaabigiibaa wuxuu ku yidhi: naga aamuskaagani, waxaan maqlay rasuulkaoo odhanaya, qofka dulleeya Ilaahay subxaana wa tacaala suldaankii uu dhulka u dhiibtay, isagana Ilaahay baa dulleeya ama Allaha dulleeyo, isagoo markaa rasuulku leh ayaan maqlay. Wuxuu yidhi alimaam Adahabi raximah llah: Abu Bilaal hada huwa Mirdaas ibnu Adiya, khaarijiyun, wa min jahlihi cadda hiyaaba arijaal alriqaaq hiyaaba alfusaaq. Wuxuu yidhi Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala, ninka Abu Bilaal la yidhaahdo eele bal eega madaxweynaheenu dharku xidhan yahay, dharkii faasiqnimo fusaaqduu xidhan yahay. Wuxuu magaciisa waxaa la odhan jiray Mirdaas ibnu Adiya, waana khaariji buu yihi Imaamu Dahabi raximahullah. Soo ma aragtid inuu khaariji ku sheegayo, maadaamuu madaxdii meelaha inuu dadka ku diro doonayo. Wuxuu ihi jahligiisana waxaa ka mid ahaa dhar jiljilicsan hadday raggu xidhaan inuu moodayo in dharkii fusaaqda la xidhay. Suurada afaraad waxa weeyaan madaxdii in munkar uu ka dhaco, dabadeetana manaabirta iyo meelaha caamkaa markaas wax weeyaan lagaga ceebeeyo oo munkarkiibaa lagaga radinayaa la yidhaahdo. Waana taata laysku haystaa, waana ta markaasi culimmadu ay ku tilmaameen inay mamnuuc tahay, dariiqii salafkana ay khilaafsan tahay. Wuxu uhi Calaamatu Ibnu Baaz raximah llah: laysa min manhaji salaf altashhiiru bicuyuubi alwulaad Wa dikri dalika cala almanaabir liana dalika yufdii ila alfawda wa cadami alsamci waltaacati fi lmacruuf. Wuxuu leeyahy sheekhu raximah llah, manhajka salafka ka mid may ahayn inay madaxda ceebahooda ay caan bixiyaan iyo inay manaabirta dusheeda ay ka faafiyaan. Salafka kamay mid ahayn manhajkooda. Soo ma aragti Ibnu Baas inuu inoo sheegay manhajkii salafka inaanay ka mid ahayn in madaxda ceebahooda meelaha caamkaa laga sheego iyagoon kula joogin? Waaye, haddii madhabkii salafku aanu kaa ahayn, waa madhabkii ayo in madaxda meelaha caamka iyo manaabirta iyo duruusta laga dhex radiyo, iyadoo markaasi in iyaga loo jeedo la fahmayo ama magacoodaba la sheegayo? Taasi waa manhajkii ayo? Waa kan Calaamatu Alfawsaan oo inoo sheegaya inay madhabkii khawaarijta ay tahay, ee waa kan ila dhegeyso.
يقول: الذين يتكلمون على المنابر ضد الحكام ويشوشون عليهم، هل يعدون من البغاة أو الخوارج؟
لا يجوز هذا، هذا مذهب الخوارج، هذا مذهب الخوارج. لا يجوز الكلام في حكام المسلمين، حكام المسلمين لا يجوز الكلام فيهم وإن قصروا وإن ما لم يخرجوا عن الإسلام، ما داموا مسلمين وإن عصوا وإن جاروا وإن ظلموا فلا يتكلم فيهم على المنابر أو في الاجتماعات أو، لكن يناصحون.
Inta haddaynu ku dhaafno suwarka ay masaladan yeelan karto, in madaxda meelaha laga ceebeeyo oo wax laga sheego, salafku miyay ogolaayeen mise waxay ku sheegeen wax khaldan oo liitay inuu yahay? Salafku waxay ku sheegeen xataa inay munaafiqnimo tahay, khawaarijnimo keliya maaha, inay munaafiqnimo tahay bay ku sheegeen. Wuxuu yidhi saxaabigii la odhan jiray Abudardaa: awalu nifaaqi almar'i tacnuhu calaa imaamih. Qofka munaafiqnimadiisa ugu horreysaa waxay ka bilaabantaa inuu imaamkiisa tacniyo oo wax ka sheego oo meelaha markaa uu ka tashiiriyo. Abudardaa oo saxaabi asxaabtii rasuul ka mid a ayaa munaafiqnimo ku sheegaya. Khawaarij ma lagu noqdaa oo salafku ma sheegeen in khawaarij lagu noqonayo in manaabirta iyo meelaha madaxda laga tashiiriyo? Haa, way sheegeen salafku. Waa kuwana ileeg. Su'ila alimaamu Axmed raximah allahu tacaala man ilqacda, qaala aladiina yaqcuduuna wayuxariduuna wayaftinuuna annaasa bikhilaafi qowli ala'ima. Wuxuu leeyahay Imaamu Axmed raximahullah markii la weydiiyey waa aya qacdatu alkhawaarij, khawaarijta kuwooda fadhiya waa kuwey, wuxuu yidhi waa kuwa iyagu dagaalkii ka fadhiistay aan dagaalamin ee madaxda dadka ku kicinaya ee ku diraya, isla markaasina dadka fitnaynaya ee doonaya hadallada madaxdu ay yidhaahdeen inay ka hor keenaan. Wartaas miyna kutubtii caqiidada ku oolin? Waxay ku taallaa kitaabkii loo yaqaanay Assunna lilkhallaal ayay ku taallaa, waa kutubtii caqiidada. Culimmaduna waxay sheegayaan dadka madaxda dadka ku kicinaya inay khawaarij yihiin. Khawaarijtu ma adeegsan jireen manaabirta iyo meelaha caamka ah inay madaxda ka duraan oy meelaha ka ceebeeyaan? Haa, way adeegsan jireen, weligoodba caadadooda ayay hayd. Wuxuu leeyahy Ibnu Rajab Alxambali markuu ka hadlayey dadkii Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu ku baxay ee khawaarijta ahaa iyo waxyaalaha ay adeegsan jireen markuu ka hadlayey: huma ijtahada ulaa'ika fi idhaari dalika wa ishaacatihi cala almanaabiri fi ayaami aljumaci wagayriha min almajaamici alcadiima xata istaqara fi quluubi atbaacihim ana alamra cala ma qaaluuhu wa ana bani Marwan axaqu bilamri min Caliy. Dabeedna markuu hadalka soo waday dabadeed ayaa wuxuu uhi: fatawasaluu bidalika ila ta'liibi quluubi annaasi calayhim wa qitaalihim. Wuxuu leeyahy Ibnu Rajab Alxambali raximah llah, qolooyinkii Cali bin Abi Taalib ku kacsanaa waxay aad ugu dadaalayeen inay Cali bin Abi Taalib dadka ka hor keenaan, iyagoo markaasi adeegsanaya manaabirta masaajidada maalmaha jimcayaasha iyo majaamicda waaweyn ee dadku ay iskugu yimaadaan, ilaa dadka say wax ugu akhrinayeen dadka quluubtoodii ay gashayba in reer Bani Marwaan ay ka mudan yihiin madaxtinimada Cali bin Abi Taalib iyo carruurtiisa. Taana waxay ku gaadheen, buu leeyahy sheekhu raximahullah, u fiirso, waxay ku gaadheen inay dadkii ka hor keenaan isla markaana ay la dagaalamaan. Waayo, kuwa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu dadka ku kicinayey culimmadu khawaarij ma ku sheegeen? Haa, way ku sheegeen.
Waa kan Xaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala, bal ilahi wuxuu leeyihy: Qaala alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala: alkhawaarij aladiina ankaruu cala Caliyin altaxkiima watabara'uu minhu wa min Cuthmaana wa duriyatih waqaataluuhum. Wuxuu leeyahy Xaafid Ibnu Xajar raximah llah, khawaarij waxaa la yidhaahdaa kuwii Cali bin Abi Taalib ku inkiray masaladii taxkiimka la odhan jiray, isla markaana beri ka noqday, Cuthmaanna sidaasoo kale ugu kacay ee beri ka noqday ee welibana la dagaalamay. Soo ma aragtid kuwii Cali bin Abi Taalib masaa-ishuu sameynaya ku inkirayay ee sida calanka manaabirta iyo meelaha uga inkiraya majaamicda waaweyn, culimmadu inay khawaarij ku sheegayaan? Soo ma arkaysid? Haddii aan usoo noqdo khaladaadkii waadixa ahaa ee ku jiray hadalladii markaa Warsame, kow, wuxuu yidhi aayadaha Qur'aanka ah ee tilmaamaya alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waxay sheegayaan si caama ayay u hadlayaan, wax ka khasisay madaxda in si gaara loola dhaqmayana ma hayna, buu yidhi.
Nusuustii Qur'aanka ahayd ee alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ina faraysayna nas ka soo reebaya oo odhanaya qoladan iyaga si gaaraa loola dhaqmayaa ma hayno.
Hadalkaasi wuxuuna tusinayaa laba arrimood midkooduun: inuu Warsame ogaa adilada si gaara u khasisaysa madaxda marka loo nasteexaynayo, dabadeetana itibaacu alhawa iyo hawaraacnimo ay ka indhatirtay, ama in aanu ogeyn adilada noocaasiya oo warba aanu ka haynin. Labada xaaladoodbana xaqumuu lahay markaasi inuu masalada ka hadlo. Adilada khasisaysaa bal waa kuwana ila eg. Wuxuu rasuulkeenu yihi sala allahu alayh wasalam: man kanat cindahu nasiixatun lidii sultaan falaa yukallimhu biha calaaniya, walyaakhud biyadihi walyakhlu bih, fain qabilaha qabilaha, wailaa kana qad adda aladii calayh. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu alayh wasalam, qofka nasiixo u haya qof awood leh oo madaxa yaanu si calaaniya a ula hadlin oo dadka dhexdooda ah, laakiin gacanta ha qabto, hala gaar noqdo. Hadduu ka aqbalo waa sidii loo baahnaa, hadduu ka aqbali waayena isagu xilkii saarnaa wuu gutay. Haddaba nabigeenni sala allahu calayh wasalam markuu madaxdii si gaara u leeyahay si sirah loogu nasteexeeyo oo calaaniye yaan loogu nasteexaynin, taasi miyaanay noo sheegayna adiladii caamka ahayd inuu si waadixa xadiidkaasi u khasisayo? Bal adilada dadkao dhan wada yaqaanaan ee kala soocaysa qaabka loogu nasteexaynaya madaxda iyo dadka kale waxaa ka mid a xadiidkii saxiixa ku sugnaa min xadiidi Tamiim ibni Aws Addaari ee rasuulku yihi: addiinu nasiixa, qulnaa liman? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Rasuulku wuxuu leeyahay diintu waa nasiixo, waxay u tahay Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo a'immatu lmuslimiin, madaxda muslimiinta, wa caammatihim, iyo caamadoodoo dhanba, muslimiintoo dhan. Soo ma aragtid, a'immadiina gaar baa loo saaray oo madaxdiiya, caamatulmuslimiinna si gaar ayaa loo sheegay. Waad aragtaayo cadaf baa laga dhexaysiiyey. Al aslu fi lcadfina waa almugaayara, inay labada shay kala duwan yihiin buu sheegaa cadafku. Marka halkan waxaynu ka arkaynaa in qaabka loogu nasteexaynayaa ay kala duwan tahay madaxda iyo markaas waxa weeyaan dadka kale. Amaa arrinta waa aniga igu tuhmay inaan maxalu nisaac iyo meeshii laga wada hadlayay ka leexday. Bal hadalkayga hore waa kan ila dhegaysta, inaan ka leexday iyo inaan si waadixa uga hadlay. Bal aynu isla eegno cidda si calana u sheegta ee akhtaada iyo gafafka ay leeyihiin madaxdu, khawaarij ma lagu magacaabaya mise lagu magacaabi maayo? Culimmadii waaweyneed muslimiintu waxay ka hadleen daa'ifo khawaarijta ka mida oo loo yaqaano Alqacadiya. Waa daa'ifo iyadoo aan dagaalamin, laakiin faafisa xumaanaha ay madaxdu leeyihiin, isla markaana shacabka inay ka hor keenaan madaxdooda isku daya. Bal kuwaa maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Qof kastoo hadalkaa dhegaysto caqlili wuxuu fahmayaa wixii aan hordhac ahaan usoo sheegay inuu ahaa gogol xaadh si dadku ay u fahmaan madhabka salafku muxuu ahaa marka loo nasteexaynayo madaxda. In manaabirta iyo meelaha caamkaa munkarkooda laga naqdiyaana inay khawaarijnimo tahay maqtaca qaybtiisa dambe ayaan kaga hadlay. Waxaana soo sheegay qolo firqadhan oo khawaarijta ka mid a oo iyagu shaqadooduba ay tahay inay madaxda dadka ku kiciyaan, xumaanahoodana ay nashriyaan, khawaarijna culimmadu ay ku tilmaameen. Waxaan sheegay ninkii la odhan jiray Cimraan ibnu Xitaan inuu khawaarijta ka mid ahaa, inuu khudbadihiisa kusoo qaadan jiray Arrimahaasoo dhan markaasi waan ka hadlay. Marka caleeshan waa is indhatir in la yidhahda maxalu nisaaci ayaad ka leexatay, laakiin sida waadixa ah arrinta waa aniga igu tuhmay isaga ayaa ku dhacay, oo maxalu nisaacii dhannaayan ka hadlay ayuu ogaan iskaga indhatir u ka leexday, meel kalena markaasi dadkii ayuu u leexiyey isagoo doonaya dadka inuu majar habaabiyo. Qodobka kale ee uu yidhi hadallada ayaad markaas waxa wixii ku anfacaya ka dooratay, taasina waa arrin aada u cajiiba. Waxaynu leenahay waata koobaadey, hadalkii Cabdillaahi ibnu Cabbaas ee aan soo qaatay mas'alada si waadixa oo caddaana ayuu ugu caddaa in madaxda si sira loogu nasteexaynayo oo calaaniya aan loogu nasteexaynaynin. Amaa masalada adigu aad soo qaadatay ee aad tiri Cabdillahi ibnu Cabbaas markay soo gaadhay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu inuu gubay qoladii sabaiyada la odhan jiray, wuxuu yidhi anigu sidaa ma sameeyeene waan layn lahaa. Waa istidlaal fii gaayati algharaaba, waa istidlaal aad iyo aad loola yaabo. Waayo Cabdillahi ibnu Cabbaas ciddii warka soo gaadhsiisay uunbuu warkan u sheegay, manaabirna lama soo fuulin, meelahana kagama tashniicinin, ee laakiin qofkii warka u keenay ayuu siduu isagu yeeli lahaa u sheegay. Waana sida caalim kasta uu yeeli lahaa. Maanta axadulculamaa haddaad u tagto dabeedna aad ku tidhahda madaxweynihii hadalka noocaya noocaasa ayuu yidhi, hadduu hadal qaldan yahay dee wuu kuu sheegayaa, wuxuu koodhanay hadalkaasi waa hadal qaldan, laakiin in meelaha madaxda dadka lagaga kiciyo weeyaan ta la diidan yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xaggeen u soconnaa? War xaggeen laynoo wadaa? War munaafiqiintan iyo calmaaniyiintan xaggay inoo wadaan? War mujrimiintan Ilaahay ka furtay xaggay ummadda u wadaan?
Amaa hadallada uu culimmada ka soo qaatay sida Albani, sida Imaam Alwaadici, sida Cabdilmuxsin Alcabaad iyo ragga la midka ah, suurada ay ka hadlayaan waa in munkarka la radiyo, laakiin in madaxda lagu tashniiciyo ma iyaga laftooda laga hadlo lagama hadlayo. Ta markaa Doctor Khadar lagu haystayna waa alraddu cala addawla, dowladda in la radiyo, laakiin in munkarka la radiyo laguma haysanin. Labadaas sheekho inaad kala fahantaa waa arrin aad iyo aad u muhiim.